Bismillahi raxmaan raxiim. Laba qodob baan rabaa caawa inaan dul istaago. Hawada eelaboorka Boosaasood baa looga duulaa baa layidhi walaalaheen Suudaan. Ma dhaba? Maxaa ka jira? Waa dul istaagi doonaa. Sidoo kale waxaan isbarbar dhigi doonaa 91 xasuuq ka dhacaya, 91 xasuuq ka dhacay Muqdisho ee ay geysatay UNC iyo 2025 ka dhacaya ee Suudaan oo ay geysanayso RSF. Maxay ka mataanaysan yihiin? Xaggee isaga eg yihiin? Maxaa ka dhexeeya? Waa dul istaagayna. Waayo, aan ku hormaro brobagandada horay aan idinkaga digay oo aan idin waxaa maalgeliya meesha qolada la yidhaahdo laba dowladood baa maalgeliso, lacag investment badan ku bixisa. Waa dowladda la yidhaahdo Qatar iyo dowladda la yidhaahdo Turki. Labadaas baa maalgeliya. Koonfurta ayay xoog u haystaan, dhaqaale ku bixiyaan. Dowlad labadaas laba cid aan ahayn ma ay ogola inay Soomaaliya iyo saameyn ku dhex yeelato, sidaa hadda Imaaraadka oo kale, Sacuudiga oo kale. Waxaas waa kala diriraanay, waa cadow bay yidhaahdaan, annagaa walaalkiina, annagaa bahalkiya. Ogowna saldhigga ugu weyn iyo caloosha argagixiso, urur kasta oo dunida argagixisa oo ka jira, calooshiisa iyo barta uu ku nool yahay, saldhiggiisu waa Dooxa, waa Qatar. Waayo, waxaan rabaa inaan dul istaaga marka eelaboorka Boosaasood. Ma laga aadi karaa Suudaan? Ma laga weeraraa? Maya, intaan huba anigu maya. Waan idin sababaynaya. Markaad Qaahiro joogtid, markaad Khartuum joogtid, Khartuum iyo markaad Dubai joogtid iyo Boosaaso waa saddex xagal siman wey. Waa sambuuska, sambuus oo kale wey, sambuus saddex geesa wey. Markaad Dubai joogtid waxaa kuu suman, kilomitr ahaan kuu siman, Khartuum iyo Boosaaso waa kuu siman yihin. Waa sidaa iyo sidaadoo kale aaday wey, halkaan ka imaanay. Waayo, kilomitr waa noocaas horta, oo kilomitr halkaa loo aado maba jirto. Diyaarada migag iyo diyaarada aragteen oo meesha ka degaa ma jiraan. Diyaarad waxaa jira la yidhaahdo air support bixiso, ciidamada iyada hub u daadisa, cunada u daadisa baa jirta oo doonfurka ah. Diyaaraddaasina waa Ingiriis iyo Maraykan yaa iskale, oo Imaaraadku kharashka naga bixiyaan oo Ingiriiska iyo Maraykanka nagu caawiyo. Waa diyaaradaha maalinta soo sawiro oo eelaboorka taagan. Ingiriis iyo Maraykan maale, Imaaraad male. Lambaradeeda aan ku qori kadhaan oo cidda iskale waa garan kadhaan. Waxaa yidhahdaa waa sida waa support air waxay siisaa ciidankii, waxay noo siisaa cuno nagu tuudha ciidanku, maadaama uu buuro gaari waayo oo aan baabuurka uusa gelayn ay ku jiraan. Waayo, waayahay. Horta su-aasha isweydiinta mudan baa waxay tahay, waxaad og tihiin Xasan Wabiir wuxuu soo saaray qofkas kasoo degaya Soomaaliya soo aadaya inuu aeroboorku doonaa ku degaya inuu soo goosto e fiiso $60 oo online laga soo apply garaysanayo. Caqabadaha Puntland iyo Somaliland isku marka saameeyey oo $60 ayagu qaadan jireen, aeroboorku qaadi jireen oo intariga ahaa, Xamar baa la yidhi fiisada soo goosta, fiisada halkaan kugu siinaynaa. Waay, eelaboorka hawada aanu e fiisa $60 aanu Xasan kaga ceshan weynay, ila Xasan baa hawadii xukumee, $60 baanu ka ceshan weynay. Ma diyaarad iska weynaato dabaabaad iyo hub wadaanu soo gelin karnaa? Su-aashaasaan weydiinaya Xasan Wabiir, tiimkiisa iyo tiimka Daacishta iyo Shabaabka ee Qadar u hadlow. Waxaan idin weydiinayaa, $60 baanu Xasan hawada ka ceshan weyno, isbaaro noo dhigtay, isbaaro dhigtay hawada. $60 baanu ka ceshan weyn oo hadda qaataa eerboorka Garowga cidda ka degaysa $60 ee fiisaha Xasan baa ka qaata. Ka Hargeysa sidoo kale $60 baan ka ceshan weyne Xasane. Ma diyaarad iska weynaato Xasan ogeyn baa anagu soo rogin? War hawadan Soomaaliya ma marka ay qurmuu noqoto, uf noqoto, xaar ka soo uro, ma annagaa dembigeeda iskaloo awoodeeda leh? Marka lacagta laga guranayana ma Xasan baa xukumo iskale? Su-aashaasaan idin weydiinaya. Ii sheega diyaaradda aan Xasan ogeyn sida aan kusoo gelin karaa anigu meesha. Haddii marka diyaaraddu ay diyaarad tahay halkaa laysay ama Suudaan baabiisay oo ay run idinka tahay, caddayn u haysaan, dee khaladkeeda yaalo hawada xukuma. Waa su-aale: hawada ma Xasan baa xukuma mise Deni baa xukuma? Deni hadduu awood leeyahay diyaaradda kusoo gasho oo bahasha ku weeraro, adeeru $60 muu kaga ceshado Xasan? Mujrimiimin baa tihiin, beentana ka qaraabta. Ilaahay ka baqa. Eeraboorkaas Boosaasood oo aad ka xun tihiin dhismihiisa, investmentiga galay, dhaqaalaha galay, diyaaradaha degaya, ganacsiga Boosaasaad aad uga xuntihiin. In la xiraa jeclaan lahaydeen. Ku xirmi maya sidaas.
Eelaboorkaana walaalaha iyo Suudaan lagama weeraro, diyaarna uma nihin. Suudaan waa dal walaalaheena, muslimiina, ehelkeena, Afrikaanala ah. Eelaboorkaasna lagama weeraro, laakiin danta iyo meesha u socotaan anaa garanaya. Markii waag buurihii Daacish looga adkaaday, habeen dhaweyd iyadoo qaadwala isa soo dhigtay oo khamiis qaadwala xiratay bay karin liyaa buur liyaa gashay, waa laga jafay. Tolaaye tolaaye bay biloo dihisha dihishaan nahay dihish saasay dihishe waxay ugu ifiyeen, dorobin bay ugu ifiyeen. Mise qof dishishaaba shan wiiloo la khalday baa kaga jira meeshana, 100 qof baa maraysa. Sale war naga taga, dis waa ilbax, war naga taga, hanala soo gelinina waxaas. Ilaahay muxuu idmay in laga qabto kuwo waaweyn oo dowladdu raadinayso, sign leh oo argagixisa in laga qabto. Ka hor dhici mayo oo dowladda ka bixinaysa warbixin ka soo saari doona insha Allah. Waayo marka walaalayaal, hawada Soomaaliya Deni ma xukumo, Puntlandna ma xukunto. Haddii ay xukuntana 60-kayga doolar bay ku ceshan lahayd. Hawada Soomaaliya Xasan Webi baa xukuma. Markay hawadu aad sumaysaan, aad wasakhaysaan, annaga hanagula soo galnina. Eelaboorka Boosoodna cidna lagama weeraro, cidna hujuum kuma aha. Suudaan iyo meesha la yidhahdo Khartuum iyo meesha la yidhahdo Dubayna waa saddex magaalo siman. Ma garanaya baahi u keenaysa in halkaa la keeno. Tusaale yar, Imaaraad wuxuu saaxiib leeyahay, wax kastana kala degaa dowladaha ay ka mid tahay Chad, dowladda ka mid tahay Ethiopia. Suudaanna meesha inta badan qoladan RSF cidda gacanta siisa sidaan xogta waa Ethiopia oo Suudaantan ku kacsan, sidoo kale Suudaanta Koonfureed oo iyaguna Suudaanta kale ku kacsan. Waxaasoo dhan Imaaraadku waa degan yahay, saldhigiinu ku leeyahay. Marka meeshaase uga dhowdahay xal la leh oo dhulka lasku marinayaa diyaaradii waxaa ka sheekeynaysaan warka argagixisada. Halkaasaan ku xiraya. Hawada nin baa xukuma. Haddaad ninka aad dareenaysaan, ninka aada. Xasan waxaan leeyahay, adigu Xasan asagaas caaya, adaa mayg isku qaadanaya, mayg baa isku qaadanaysaa. Hawadii Dani baa xukum, Dani se hawada xukuma, 60-ka doolar buu ka ceshan. Qodobkaas aniga qodobka labaad dul istaago. UNC 91 Muqdisho iyo RSF Sudan maxay wadaagaan? Waxay arkayseen hooyo ilmo saa u haysata, saa qoryo lagu qabanayo, xabad lala dhacay iyadoo ilmihii. Waxay arkayseen dhalinyaro yar yara saa loo soo aruuriyey, god lagu guray, la laynayo. Waxay arkayseen in lagu faanayo oo la duubayo. UNC iyo RSF horta waa same same, waa isku aragti, waa isku mid. Wax kaliya isdheeryihiin waa kaamirada. Kaamirada xilligaa jirin, laakiin kaamirada xilligan jirta, fahmaysa? Ayaga hadda kuwaan isfashilinaya kaamirada duubay, Abululu oo kale ninka la yihahdo soo duubaya, waa arkaysa kaamirada isdheeri. Xamar waxaad ogtihiin dowlad Maxamed Siyaad Barre la dagaalamay. Maxamed Siyaad Barre waa baxay. Maxaa dhacay markuu Maxamed Siyaad Barre baxay? Waxaa la yidhi Daarood reer la yidhaahdo oo degan Muqdisho hala laayo, hala qabto. Caruur looma abayeelin, hooyo looma abayeelin, dhalinyaro looma abayeelin. Xasuuq, genocide baa ka dhacay. Waxaad ogtihiin oo YouTube-ka ku jira, waa haraadiga kaydadka yar oo la hayo wey oo ay duubeen waagaas, fanaanad dhan oo la yidhaahdo Xaliimo Khaliif Magool oo mikrafoon la dhex maraysa jidka warshadaha. YouTube ka helaysaan, ku qor Xaliimo Khaliif Magool markay leedahay "Daarood ha la qabto, Daarood ha la qabto, Daarood ha la laayo", iyadoo leh waxaad ka helaysaa YouTube-ka. Ninkii dhoof ku yimid baa geeridu dhibaysaa, ninkii dhoof ku yimid baa Daarood hala qabtay ku haysaa. Waxaad ka helaysaa YouTube-ka, ka baaro. UNC markaan daawaday RSF waxay samaynayso, waxaan soo xasuustay ficilada UNC ee qoran ee maanta maktabadaha yaala. Qisooyinka intaan waa yaraa, laakiin qisooyinka inta aan ka dhegtay ayaa tusaale igu filan. Waa samnadeer wey, waa UNC aan BS marin wey, waa UNC da Khartuum wey, UNC da Muqdisho ma. Waxaan leeyahay waxbaa laga baran karaa, casharaa laga baran karaa. Tusaaladaas weyne UNC maanta rag dad baa ku faana, waa lagu faanaa jamacadda UNC. Maxaan haddana saarna? Bal su-aal weydii, hal su-aal kaliya weydii: Maxamed Siyaad Barre haddaad saadheen oo u baxay, dadkii shacabka ah iyo maatadu maxay galabsadeen? Guryaha maanta aad ku wada jidhaan, carruurteeda ku dhalatay, dadkii lahaa maxay galabsadeen? Maxaa Siyaad Barre ahaayeen? Ninka gurigiisa iyo naagtiisa iyo carruurtiisa guriga lagu dhex aasoo la dilay oo gurigiisa lagu aasay, gurigiina la degay, diintu maxay ka qabtaa? Maxay ka qabtaa diintu? UN sidaan idiin sheegayo, Cali Wajiis baa ka mid a, Cali Wajiis baa ka mid a oo guri uusan lahayn degan, waa shiikh.
Diintu haysta waa diintee? Waa diintee? Diinta banaynaysa qof miskiina walaalkaaga Soomaaliya shahaadanaya in xabad laga dhaco, gurigiisana la dego. Weliba de kuwaa dad baa guryaha ku dhex aasay, guryaha nin dad baa guryahooda lagu dhex aasay, xataa meydkooda aan la qaadin. Maanta guryahooda Muqdisho maxay ma isweydiisay? Muqdisho waxay dowladnimo u diidan tahay ma isweydiisay? Hawiya wuxuu dowladnimo u diidan yahay ma isweydiisay? Wuxuu dowladnimo u diidan yahay waxaa weeye, mid kastaa wuxuu aaminsan yahay haddii dowladi dhalato, gurigan iyo dhulkan iyo beerahana lagaa qaadaya, ninkii lahaa qaadanaya. Sabarlooga sabarloogu haystaa, sabarloogadii waaga. Haddii dowladi timaado oo waddanka dowlad gacanta u galo oo cadaaladi timaado, waxaa dhacaysa in gurigan iyo beertanba laga qaado, uu sabool noqdo. Sidoo kale waxaa wada ogtihiin qof sida Hawiyaha ma uu ogola wax la yidhaahdo dowlad la yidhaahdo federalism. Sababtu maxay tahay? Wuxuu rabaa dadki inay soo laabtaan oo Muqdisho kusoo laabtaan oo mar labaad maalgashtaan oo beera yeeshaan oo guryo yeeshaan oo sidoodii faktuu rabaa inuu fakto oo dhacuu rabaa. Cali Wajiis waa daawateen oo ku haya dowlad federaal lama rabo, hala baabi'iyo federalismka, dowlad central hala samey. Hawiye oo dhan ilaa Xasan Sheekh waxay ka midaysan yihiin central government baan rabnaa. Muqdisho in awoodda laiskugu soo aruuriyo, dhaqaalaha laiskugu soo aruuriyo, Muqdisho la iskugu yimaado, ganacsiga Muqdisho ka furmo, warshaduhu Muqdisho yimaadaan, haddii alla ku royahay ciidamada Muqdisho noqdaan, wax kasta Muqdisho la fariisiiyo, wadamada gobolada kalena xoolo dhaqatada loo tago, xoolo dhaqatada siday ahaan jireen awo. Okay, muxuu rabaa marka? Berri ka maalin sidoo kale waa horarkaasi inuu dadka xabad la dhaco, maalkooda, naftooda iyo guryahooda iyo beerahooda inuu dhaco rabaa. Wax taasi weye waxay u diidan yihiin dowlad la baahsan oo la yidhahdo federalism oo nidaamka la daadajiyo oo Garowe aysan Xamar u baahan. Qofka Garowe jooga inuusan Xamar waxba uga baahan, kan Hargeysa jooga inuusan Xamar waxba uga baahan, kan jooga meesha yidhahdo Beledweyne inuusan Xamar waxba uga baahan, ee tafsi wax kasta oo imkaaniyaada uu u baahnaa uu ku helo gobolkiisa. Intaasay diidan yihiin. Waxay rabaan Ayub inuu tago Muqdisho, guri ka dhisto, lacagta Muqdisho geliyo, wax kasta Muqdisho geliyo, beerta Muqdisho ka samaysto, hadhowna laga dhaco, lagu dhex dilo, lacag la qaatana. Waa RSF t, RSF tan waa UNC dii caqligeedii baa meeshaa yaalla. Ilaahay waxaan leeyahay Suudaan waa soo aragnay waxaan anagu waalida ninka Soomaaliya laga waraystaaye. Ilahay walaalahan Suudaan nabad baan ugu baaqaynaa. Ilaahay nabad ha siiyo, Ilaahay ha ka qabto dadka shacabka waxa xasuuqaya. UNC na waxaan leeyahay, waxaan xasuus bay idin gelinaysaa, xasuus saa u fiiriya oo daawada. Aad baan idin salaamayaa, habeen wanaagsan.